Siciidani baa ka dambeeyey, sababtoo ah Siciidani baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, anoo ah Shaadiyo Cumar.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin weyn u dirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni oo dhabarka xijiyey mucaaradka markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka si toos ugu guuleystay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka maamulka Waqooyi Bari iyo markaasi Somaliland, xiisadooda meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo weli badda ku riyoonayo waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Garey Meelfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeeda. Weli waxaa ka taagan xiisad dagaal. Ciidamada Jubbaland ayaa dhaqaaqay ciidan aad u waaweyn ka bilaabay, islamarkaana rasaas ku tutuuraya duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhowr mar oo kala duwan ayaa rasaastaasi dhacday. Ilaa iyo haddana markaasi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland dagaal toos ah oo markaasi aan ka badnayn wax 4 saac, 4 saacood aan ka badnayn ayaa dhex maray dhowr mar oo kala duwan, laakiin dagaal toos ah oo iska socday maalin ama 2 maalin muusan dhex marin. Mid walba maalin walba 1 saac, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo dagaal ay dhex marayay ayaa markaasi dhex maray. Ilaa iyo hadda guul taariikhi la kala gaaro ma jiro, laakiin ciidamo walba meesha ay ku sugnaayeen ay ku sugan yihiin. Kuwa dowladda Federaalka Soomaaliyana horumar ma gaarin, kuwa Jubbalandna horumar ma gaarin. Marka waxaa malaysaa in meelihii deegaanadii la kala joogay in weli la kala joogo, laakiin marmarka qaar dhimasho iyo dhaawac ay dhacayaan. Xaaladaasuna waxay keenaysaa xaalad dhibaato ah. Dadka reer miyiga ayaa marmarka qaar soo sheegaya in ciidamada labada dhinac ay aad iskugu dhow yihiin, saacad kastana ay dagaalami doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u dirtay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, maadaama dowladda iyo Jubbaland wadahadalla ay u socdaan, inuu joojiyo Axmedoobe dhaqdhaqaaqyada ciidamada ciidan ee aadka u tirada badan oo ka wada duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxay sheegeen, dowladdu waxay sheegtay inay suuragal ahayn in wadahadalna dhinac uu ka wada Axmedoobe, dhinacan uu dagaal ka wado. Waa inaa ka waantoodaa la yiri dagaalka aad wado oo Beled Xaawo iyo gobolka Gedo aad ka wado. Haddii aad ka waantoobi weysana, wadahadalladu way fashilmi doonaan. Taasna markaasi oo ciddii ay dan u tahay ayada arki doonto. Marka hanjabaad weyn ayaa loo diray, meesha ay ku dambeysana oo arki doonaa, laakiin xaalad dagaal iyo xiisad iyo sanad military oo horle ayaa weli la isku aruursanayaa. Beled Xaawna waa dagaal kale, waa howl markaasi taagan mar walba oo xaaladeedu aad u cakiran tahay. Arki doona waxay kasoo kordha Beled Xaawo iyo xaaladeeda. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, saacadii lasoo dhaafay waxaa socday shirar aad u waaweyn oo markaasi lagu soo horjeedo maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu muddooyinka lasoo dhaafay qorsheynaya weerar lagu qaado magaalada Laascaanood. Inkastoo arrintaasi aysan ahayn arrin dhow, haddana ciidamo tiro badan ayay Somaliland xadka ay keeneen ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari. Dhowr mar oo kala duwan ayaa lagu sigtay in toos loo dagaalamo. Mar dagaal kooban ayaa ka dhacay Buqdharkayn, dhowr mar oo kala duwanna ilaala ayaa isku sigatay inay toos u dagaalamaan, laakiin ilaa iyo hadda dagaal toosa oo la dhihi karo 100% uu dhacay ee labada maamul ayuu dhex maray ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkan wuxuu kusoo noqon karaa ama ku weynaan karaa in duulaanka Somaliland ay sheegaysa inay soo qaado keliya, laakiin maamulka Waqooyi Bari uma socdaan Burco iyo Hargeysa iyo Caynaba ee waxay markaasi difaac kaga jiraan duleedka Oog ama meesha loo yaqaano Silinta Oog, Buqdharkayn, Qorlugud, ee dhanka iyo markaasi Dibqarax, Jeedali ilaa aagaasi Masagan loo yaqaano ayay ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari difaacyo kaga jiraan. Gobolka Sanaagna waa xaalad markaasi aad u weyn oo taagan, ayadana xaalkeeduna mar mar ka dambeysa kasii taraya. Marka waa arki doonaa cidda guulaysato ee labada maamul ee dariska ah ee haddana waxa waaye xaaladooda ay aad u adag tahay, mar mar ka dambeysana hub iyo sanad military soo aruursanayo. Maamulka Puntland naftigooda qayb ayay ka yihiin dagaalkaasi iyo xiisadaasi. Inkastoo hadda dagaal toosa mar iyo laba wax aan ka badnayn oo dagaalo ay dhaceen, haddana waxa dagaal toos oo socdo ma jiro. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu dhabarka xijiyey mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii la sheegay inay mucaarad asaga kasoo horjeeda ay tageen magaalada Garowe, kuwaasoo asaga mucaaradsan yiraahdeen waxaan dhisi doonaa Puntland cusub, New Puntland. Xaaladdu waa adag tahay. Haddii la yidhahdo Jubbaland waxaa laga dhisayaa New Jubbaland, oo la yidhahdo Puntland waxaa laga dhisayaa New Puntland, waxa waaye Xasan Sheekh waxaa waaye Axmedoobi Deni dhulkoo la jarayba. Xaaladdu way adag tahay. Marka boo dareema Siciidina marka arrintaas socotuu arkay, wuxuu telefoonada ka qaban waayay mucaaradkii oo shib ka dhahay in cid la hadasha ayay waayeen. Mucaaradka xaalka oo ku adag yahay. Marka Siciidani wuxuu dareensan yahay dhabarjabin weyn ayuu oo ku socota dhulkaasi. Magaalada Garowena beeshiis waa lagu awood badan yahay. Beesha Ciise Maxamuud ayaa ku awood badan oo markaasi ay ka dhasheen raggan Arinjan intooda badan. Maxamuud Shida ninka la yidhaha hogaamiyo ayaa markaasi hogaamiye oo meesha ugu badan oo markaa lagu xukumo Arinjan. Marka xaaladdu ma sahlan. Waxa waaye isbahaysi cusub oo Muqdisho laga soo diray ee Garowe tegey, hub iyo technica fara badanna magaalada ku haystaan. Marka waxaa malaysaa Siciidani halkaas in kuleel kale laga gaarsiiyey oo odagu uu dareemaya cadaadis aad u weyn oo leeyahay war suuragal maahan halkan in markaasi maamul laga sameeyo.
aniga laygu barbar sameeyo. Waxaa waye dowladda federaalka Soomaaliya marka wuxuu yidhahda waxaan ka qabanayna mucaaradka ayuu telefoonada ku dhageysanayaa si uu u fashiliyo halganka iyo qorshooyinka aadka u weyn ay wadaan markaasi mucaaradka Soomaaliya, si ay halkaas shir u qabtaan. Ayagu waxay yidhahdeen marka haddii mucaaradka Garowe ay yimaadaan, mucaaradka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya halkan ay yimaadaan, anaguna halkanaan doorasho ku qabanaynaa, New Puntland ayaana dhisaynaa. Halkaas oo marka halka la iska arkay xaaladuna markaas ugu sii dartay. Siciidana marka hore maamulka Waqooyi Bari lagu dul sameeyey oo aad u diidanaa, haddana waxaa lagu daray hadda xaaladana lagu sii kordhiyey. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa maamulka Waqooyi Bari iyo meesha ay ku dambeeyaan, xaaladda u dhexeyso Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Ciidamo ugu tiro badnaa ayaa weli lagu sii guraya maamulka Waqooyi Bari oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada ay qorsheynaysa maamulka Waqooyi Bari, maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tegi doonaan safarka Maraykanka markuu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya kadib in la caleemo saari doono Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay, taasoo markaas uu ka qayb geli doono madaxweynaha markaasi Soomaaliya, weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qayb ka noqon doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaas iyo diyaargarowga ka socdo. Abiy Axmed weli wuxuu ku riyoonaya baddi, wuxuu leeyahay badda cas ayaan tegayaa. Marba mar ka dambeysana warbaahinta wuxuu u sheegayaa inuu mar walba uu tegi doono badda cas, soona afjari doono cid kastoo badda cas u diida ama ka hor timaado. Waxaa la arkayay asagoo markaasi ku celcelinayo in Itoobiya xaq u leedahay badda cas, ciddii hor istaagtana dhibaato weyn ama jab weyn ay la kulmi doonto, islamarkaana ay soo afjari doonto cid walba ay ahaataba. Xaalku aad ay u cakiran yahay. Abiyana waxaa dadka u hanjabay waxaa ka mid ah Soomaalida oo degan, waxaa la yidhaha dhulkeedii oo badaheedii haysato ayuu leeyahay, baddoodii dhulkooda xataa waa u socdaa. Dhanka Eritrea wuxuu leeyahay waan u socdaa, meelo kalena wuu rabaa inuu qorsheeyo oo markaas uu tago, laakiin mid u suuragelaysa ma tahay? Ummaddu way isweydiinaysaa. Inkastoo Abiy Axmed iyo dowladdiisa dulm badan ay geysanayaan oo dadka dowlad deegaankana dhibaato ay ku hayaan iyo weeraro, tanna waxaa usii dheer in haddana ay dhibaato kale ku hayaan oo ah in maalin walba hanjabaad iyo markaas warbaahinta loo soo marinayo leeyahay waa lasoo afjarayaa cid kastoo badda cas noo diido. Marka waa arki doonaa hanjabaadda Abiy Axmed oo soo diray. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu isku dayayaa leeyahay inuu Maraykanka aado, waxaana qorsheynayo dad siyaasiyiin ah oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo dhanka iyo dalka Maraykanka in Cabdiraxmaan Cirro laga qaybgeliyo shirka Qaramada Midoobey ee ka dhici doona New York maalmaha soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan New York isaga oo iyo wafdi aad u tiro badnaa oo markaasi fiisaha dalbaday. Waxaa la sheegay in laga soo reebay ilaa iyo lix qof in ka badan madaxweynaha iyo shan qofood oo kale keliya in fiisaha loo ogolaado, laakiin dadkii faraha badnaa ee 31 qof in ka badan loo diiday fiisaha dalka Maraykanka. Taas waxay muujinaysaa marka in wafuuddii la yareeyey, madaxweynaha Soomaaliyana culays weyn ay ku keeni karto, inkastoo la leeyahay aan arrintaasi lama oga sida markaasi ay ku suurageli karto in wafdi 37 qofood ah ay hal mar aadaan dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Cirro markii maamulkiisa waxay isku dayaan inay qayb ka noqdaan iyagoo markaasi matalaya Somaliland inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay xubin ka mid ah, taasoo markaas Maraykanka uu ku dadaalayo uuna qorsheynayo in dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadiyo. Arrintaasna waxaa leeyahay arrin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dadaalayo, lagana yaabo inuu New York uu ka sheego arrintaas inay tahay arrin qalada, madax banaanadeedana markaasi ku xadgudubtay dowladda Maraykanka. Donald Trump oo ahayn nin naxa aan ahayn ayaa laga yaabaa inuu markaas isku diro Soomaaliya ee markaasi iyo dowlad iyo maamul goboleedyada ka tirsan Soomaaliya. Meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa safarkaas Cabdiraxmaan Cirro oo qorsheynayo, inkastoo arrin hadda lagu guuleysto 100% aysan ahayn, haddana waa wax dhici karo oo markaasi qorshaheeda waa la isku dayayaa. Marka adduunka waa la isku hagardaameeyaa. Markii qolo aad markaasi saaxiib la tahay, si qoladaas aad saaxiibka la tahay ay markaas sida aad rabto kugu yeesho, waa inaa markaa qole ay saaxiib la dagaalsan tahay adiguna aad la dagaashaa oo halkaas aad waddo uga dhigtaa, ama qolo adiga aad markaas la dagaashan tahay markay soo dhaweysato waa in adigana ayagaa la dagaashaa si aad markaas saaxiibtinimada u saxdo. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda arrimihii kaarka NIRA loo yaqaanay ee markaas qaadashada aqoonsiga muwaadinka Soomaaliya ayaa markaas aad loo qaadanaya. Marka xaalku ma sahlano, si deg deg ay dadka markaas feelal fara badan ayay gelayaan, oo waxaa laleeyahay subaxii 5 sida loo istaago ilaa iyo 10 saac habeenimo, 10 saac galabnimo ayaa laga soo tegayaa. Sidii 9 saac ama 10 saac habeenimo loo istaago, tobankeeda saac oo kaleeto ayaa kasoo tegaysaa. Aniga ayaa qayb ka ahaa dadka istaagay oo markaasi doonayay, inkastoo anigu aanan qaadanayn, laakiin qof ayaan safka u istaagay 11 saac subaxnimo, waxaana kasoo tegay 7 saac oo duhurnimo. Ma sahlan kaarka hadda waxaa waa la isku adkeynayaa. Marka mar ka dambeysa waxaa leeyahay in la qaato, haddii kale hadhow magaalada kuma dhex socon kartid haddii aadan kaarka wadin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka Beled Xaawo. Halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.